Ku soo dhowaada barnaamijkan oo ah barnaamij gaara oo idinka imanaya magaalada Garowe ee magaalo madaxda gobolka Nugaal ee Puntland. Barnaamijka waxaa noogu martiya madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Cabdixakiim Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsantahay in waraysigan aad naga ogolaato.
Cabdisalaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waxa weeye 20-ka bisha May sanadka 2017-ka. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye abaarihii baahsanaaye guud ahaan ka dhacay geeska Afrika, meelaha sida baan ay u taabteen Puntland baa ka mid ahayd. Roobabkii imika way de'een, xaaladda dadku say tahay?
Cabdisalaan, marka ugu horeysa waxaan ku faraxsanahay maanta in badan baa radio iyo Universal TV iyo media kaa maqli jiray inaan maanta si toosa aynu isu ag fadhino, is arkayno. Waan salaamayaa bahda Universal, shaqaalaha iyo guud ahaan. Abaartan, Cabdisalaan, oo saad la socotaan, waxay ahayd runtii abaartii ugu xumayd abid Soomaaliya soo marta. Markii aanu la sheekaysanay dadkii waaweynaa, 85 jir, 90 jir, wuxuu uhi noloshayda runtii abaar ka ba'an maan arag. Waxaana markii aanu sababta weydiinay waxay yidhaahdeen abaarihii hore meel loo yar baxsado mar ma wada qaban jirin oo wax yacni guud baashu ma ahayne, marba gobol iyo marba aag yunbay qaban jirtay. Laakiin tani waxay ahayd magac bay qaadatay la yidhahdo sima. Waxay noqotay meel kasta oo dalka ka mid a inay runtii saamaysay dad iyo xoolaba si qallafsan oo baahsan oo adag runtii ay u saamaysay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, roobkii waa daayay, inkasta oo uusan weli 100% roobku ahayn oo dhul badan oo abaar ah ay weli jiraan. Haddana waxaan rajaynaynaa inay noqoto, Ilaahay dee lagama qusta raxmaddiisa, in Ilaahay siiyo.
Arrimaha kale iminka Puntland ka taagan waxaa ka mid a dagaalka muddada ka socday Galgala ee ay kula jirteen qolyaha Alqaacida sheegtay. Dhowaanna kooxo kale oo ay isku mabda iyo fikrada yihiin qoladaas ayaa iyaguna Qandala qabsaday. Halkee bay arrintaasi maraysaa iminka?
Runtii Cabdisalaan, hadda oo maanta oo bishu ay 20 tahay, waxaa dhacday 20 Alqaacido oo ka soo goostay Qandala in ay markii la ogaaday inay goosanayaan oo soo carareen in ay ka daba yimaadeen. Halkaa waxaa lagu dilay shan warkii iigu dambeeyey, intii kalena waa ay soo gashay. Runtii maanaan lahayn xidhiir dheeraada oo communication nalamay samaynin, laakiin waxay noo soo mareen dhinac kale, dad Koonfur Galbeed iyo xaggaasay soo mareen. Ciidamada nabad sugidda ee PSF ta iyo madaxtooyada yaa u tegay ee soo qabtay. Dagaalkaasi weli waa socdaa, Cabdisalaan. Meeshu waa meel very strategic ah, yacni waa bar qofka bini aadamka aadan arkayn kana saari karin xitaa haddii aad Labada meeloodba, labada meelood waa isku land formationkoodu waa isku dhow yihiin, Galgala iyo Qandala.
Galgalaad ka hadlaysaa miya?
Buurahaasay galeen, way adag tahay runtii, lugna laguma helo oo dhir bay leedahay, muxuu ahaa, godna way gelayaan. Xitaa haddii xagga sare laga duqeeyo lagama saari karo. Waa meel strategica, waa meel la yaqaano, waa meel yani runtii ay adag tahay in lagu defeat gareeya. Hase ahaatee qoladan Qaacida wararka kolle imika aanu helayno waxa weeyaan ama aanu ka helay sourceka sirdoonka ama aanu ka helay kuwan maanta oo bishu 20 tahay la qabtay, yacni inaanay hayn dad haatan xoog iyo awood meesha ku jooga, niman dhuumaalaysanayo tuuga uun inay yihiin. Oo dee tuugna waxay la tahay bas baad soo wada raacaysaanoo jeebku ku siibaya. Marka inuu qof toogto iyo inuu meel wax dhiga mooyaane, nin kafool kafool dagaala kuu soo aadi kara runtii maaha. Marka labada dhinacba, hadday tahay Shabaabka iyo hadday tahay qoladan kale ee ka jabtay ee Alqaacida, waxa weeyaan noloshoodii waxaan u malaynayaa inay soo dhammaatay.
Mudane madaxweyne, haddii labada aynu kala qaadno oo aynu ku horeyno kuwan Galgala ku jira, muddo dhowr sannadoodaba bay halkaa howlgallada ka wadeen. Dagaalku aa ku qaadaan mararka qaarkood buu dhacaa, marna muddo wax waraa lagama maqlo. Tirahaan intee bay leegyihin bay kula tahay? Sidee bay se ugu suurto gashay in muddada intaa leeg ay halkaa ku jiraanoo sida muuqato sahayna ay ku helaan?
Cabdisalaana, waxay ugu suurta gashay runtii meeshan haddii aad tagto waa adun la yaabaysaa.
Saddex afar hawo oo kala jaada markaad in yar dhaaftaba baad helaysaa. Dhulalka qaarkood waxaad moodaa inaad Yurub joogto. Waxa weeyaan daruurtii agtaaday taagan tahay, ceeryaantii baa taagan, dhaxantii baa taagan. Dhulka kale waa kulayl, dhulla waa qabowga caadigaha, laakiin aan ceeryaan iyo midna lahayn. Waa dhul aada u sarreeya, waa dhul Ilaahay ugu talagalay qofkii gala inaan la arkinba. Haddii uu helo raashin uu ku noolaado noloshiisa inta ka hadhay, isagaan cid arkin yuu noolaan karaa. Ta kale waa dhul beeraleeya, timirtii baa ka nooc kastaa waa ka baxaan. Marka waxaa looga saari kari layahay waa dhul dhufaysa, waa dhul dadka deegaanku markii horena ay tuseen, imikana ay la yaaban yihiin sida ay isaga saari lahaayeen runtii. Marka sababtu marka dagaalku joogsado habeenkii waa dad caadiya dee si loo kala saaro qofka Soomaaligii dad Soomaali weeyaane ma jirto. Wuu soo lugeynaya, raashin bay soo qaadanayaano, dameero iyo awr bay inta badan isticmaalaan. Marka la qabtana waa la laayaa, waana laga qabqabtaa, laakiin inta badan godod bay geliyaan ay yaqaanaan, iyagu garan karayaan habka ay ku nool yihiin ama laga saari kari waayo. Waa habkaa weeye, dhufayskaa adag ee diyaarad nooc kasta haddii lagu duqeeyo aan laga saari karin weeyaan.
Laakiin dee in muddo abay sidaan sheegay halkaa ku jireen, mararka qaarkood qaar baa ka soo goosta, mararka qaarkood maleeshiyaad baa ka qabataan. Tira ahaan intee leeg baa laydinku sheegay?
Cabdisalaan, tiradii ugu dambeysay ee naloo sheegay afar meelood oo min 33 ah misay noqon kartaa? Afar meelood oo min 33, 66 iyo 66. Yacni haddaad ku darto 33 kale, waa wax tiradooda guud ahaan boqol iyo Waa hadday ugu bataan, at the most hadday ugu bataan, laakiin 150 dhufays haysta ku arkaya ee aadan arkayn.
Waa ilaa 150 baad.
Ciidamada lugtu gawaarida meesha ma gasho, intay baxaan bay koraan meesha tagaan. Waxa weeyaan kulli waa wada tooganayaan, waa meel very dangerous. Marka si aanu u yarayno yacni dhaawaca iyo dhimashada ciidanka, yacni ma dabageli kartid, way kugu adkaanaysaa. Laakiin in hareeraha laga maro oo lagu contain gareeya iyada lafteedii, dhulku waa dhul baaxad leh. Yacni dowlad aad og tahay dhaqaalaheedu intuu la eg yahay iyo intay la eg tahayna runtii ma wadi karto dagaal intaa la eg. Puntland waxay dagaalkan ku jirtay ilaa iyo 1993, oo markii ay bilaabmeen urur diimeedyadu ay bilaabmeen ilaa yoomana haada dagaalkay ku jirtay uun bay ku jirtaa. Waxa weeyaan dadkii waa daalay, dhaqaalihii baa ku burburay, wax walbaa ku burburay. Laakiin haddana waxaanu ku hanweynahay mar alla markaanu isu nimaadnaba, sidaa taariikhdaba ku hayso, markii ay soo galeen Suuj iyo Garmaal iyo Garacad, dee wixii lagu sameeyey waxaa ku samayn kari waayey 22,000 ee ciidankaa ee ajnabiga ee AMISOM ee jooga Xamar baan ku samaynay wixii aanu ku samaynay, oo weliba muddo kooban, Cabdisalaanow, aanu ku soo afjarray.
Arrinta imika ka taagan magaalada Qandala oo taa Galgalo la mid ah, iyada wararkii ugu horreeyey soo baxayay waxay sheegayeen in ciidamo caalami ah oo la dagaalanka argagixisada oo reer galbeed loo badinayey ay dagaalkaa gacan idinka siiyeen markii hore. Taasi ma jirtay?
Cabdisalaam, ma jirto. Haddii reer galbeed gacanna siinayaan, weliba aan hoosta ka xariiqo, haddii reer galbeed ay yacni gacanna siinayaan oo nimankan naga caawinayaan la dagaalankooda, bilo kooban baanu kusoo dhammayn lahayn. Laakiin waa nimankaa ku odhanaya la dagaalan, wixii xabadi ku dhacdee dhintaa waa meesheeda, laakiin haddaad qabato ma dili kartid. Waa ninkii kaa dilay 10-ka nin baa lagu odhanaya maxaad u dishay? Amnesty International waatan, human rights waa yacni kun shay oo aadan midna shuqul ku lahayn. Waxaad moodaa human rightki laftiisii baa wuxuu noqday double standard. Waa hab reer galbeedku ay isticmaalaan oo siday doonaanba, markaan runta kuu sheego, ay u isticmaalaan buu noqday. Haddaad meel kasta gato human rightska, for example waxaad ka soo qaadaa juvenile systemka Maraykanka iyo Yurub waa kala duwan yihiin. Maalin dhaweyta waxay nagu haysteen human rightsku toddoba wiiloo saraakiil laayay oo ku laayay meesha la yidhaha Boosaaso oo la qabtay oo qirtay baa 17 iyo 18 bay laba noqotay. Shanina way ka weynaatay oo da'dii weyneyd bay noqotay. Shantii waa la dilay, labadii kale waa la hayaa. Intay warqad qoreen iyo madax xanuun iyo constitutionka ha la bedelo iyo waad yaabaysaa. Markaad joogto for example EU-da iyo markaad joogto Maraykankana, actually waa two different laws bay ku isticmaalaan, laba kala duwan. Oo Maraykanka de juvenile courtkii iyo juvenile systemkii iyo juvenile hallkii iyo juvenile prisonkii intiiba waa jiraa. Lakin waxaa laga yaabaa markaad Yurub joogto in la yidhaahdo wiilku aabbihii iyo hooyadii iyo cidda miinata iyo cid kaluu la noolaanaya lagaa kaxeeyo.
Tii baa la doonayaa in lagu dhaqo, which is adkaan doonta runtii habka ay yani iyagu wax u wadaan in dalkan lagu dhaqo.
Mararka qaarkood waxaa magaalooyinka ka dhacdo, Garowe ay ka mid tahay, weerar argagixisaa iyo dad la khaarajiyo. Taas maxaa faahfaahin aad naga siin karaysaa?
Cabdisalaan, waa mahadsan tahay. Runtii horta Garowe waxba kama dhacaan. Hata in kugu filan hadda Garowe waa joogtay. Markaynu is wareysanay 1999kii baa kugu dambeysay. Markaad soo noqoteen waxaan idhi mee alla yani magaaladu intay leegaatay, maasha Allah. Garowe waxba kama dhacaan. Dalka Puntland laba meelood baa wax ka dhacaan markaan runta kuu sheego. Waa laba magaalo iyana aad u waaweyn, waa Gaalkacyo iyo Boosaaso. Labadooda mid waliba waa rug, waa meel ganacsi. Run ahaantii qof intuu soo siibtay dadkii soo dhex galay oo baastoolad soo qaatay aan qori kala sidan, Cabdisalaanoo, siduu dooni kuu dili karaa, aadan garanayn ee isagu ku garanaya. Marka waxa weyaan siyaabaha u dhacaysa waxa weeyaan lama Soomaalidiina lama kala xidhi karo. Waxaan kuu sheegayaa bishii la odhan jiray August 2016, qaraxii ugu dambeeyey, 21kii August baa Gaalkacyo qarax ka dhacay. 25na waa nagaga dhimatay, 90na waa ku dhaawacantay. Waa hal qarax. You can imagine how huge it was. Waxaa dhacday, waxaan xidhay xadkii baan xidhay muddo dhowr bilooda. Wax la dilaya iyo wax la qarxinaya iyo wax la waxaynaya ma arag, because wixii oo dhan baa istaagay.
Marka waxaad leedahay waa wax nagaga yimaada meelo kale.
Waa wax nagaga yimaada southka nagaga yimaada, yes, naga xaggayaga maaha.
Doorashooyinkii Puntland waxa u qorshaysan inay dhacaan 2019-ka. Ma dhacayaan?
Cabdisalaanow, waxay la tahay su-aashaas adigoo ku mahadsan, yani qofka aad weydiisay ku xidhanta. Anigoo ah maanta madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, waxaan qabaa inaanay dhici karin.
Sababtuna?
Sababtuna waxa weeyaan sabab dhaqaalaa jirta. Dhaqaale haddaad haysto wax walba waad qorshayn kartaa, wax walbana waad suuro gelin kartaa, laakiin dhaqaalena ma jiro. International communitygii waxyaabaha noocaasa wax ku bixin jirayna albaabadooday xidheen, annana iskuma filin. Maadaama ay caynkaa tahay, waxaa loo baahan yahay dadkii in la tiriyo, waxaa loo baahan yahay in xuduudihii la kala asteeyo, waxaa loo baahan yahay sanaadiiqdii meel walba in la geeyo, waxaa loo baahan yahay yani haddii 99 meelood uu ka dhaco, hal meel uu ka dhici waayo dalka, dee maaha doorasho yani caama oo dadkii o dhan codeeyeen ma noqonayso. Waxay noqonaysaa doorasho in gaari codaysay. Marka amniga laftiisu, Galgalo oo kale aynu ka sheekeynayna haddeer, suurtagal ma noo noqon doonto in Galgalo oo kale uu ka dhaco. Marka asbaabo far badan oo isbiirsaday waxaan u arkaa inaanay suurtagal noqon doonin.
Laakiin mudane madaxweyne, maamulkiina oo keliya maaha ee xitaa kuwii idinka horreeyey, mar kasta marka xukunka lala wareego waxaa lagu ballan qaadaa in doorasho ay dadkao dhammi ka qayb galaan ay dhacayso. Marka dambena sidaad imika sheegayso ayuunbay u dhacdaa oo tii baarlamaanka lagu noqdaa. Maxaa ugu wacan?
Runtii asbaabaha aan kuu soo sheegay intii kolley ugu dambaysay aan garanayay, intii hore iskuma aanay dayin, laakiin intii dambe marka laga soo Cabdiraxmaan Faroole aad buu isugu dayey, meel ba'anna runtii waxa waa gaadhsiiyey. Weliba waan ugu hambalyeynaya runtii meesha uu gaadhsiiyey, laakiin inta maantana haysata inteeda baa runtii isagana haysatay. Marka maadaama dulkii uusan nabadgelyadiisii wada habboonayn, oo aan kuleeyahay dee Galgalo oo kale iminka way adkaan doontaa in la geeyo, laakiin dalka intiisa kale la geyn karo, dhaqaalihiina uu iska xun yahay. Waxaa fiican inaad always xusuusnaato in loo baahan yahay in la gaadho processkan ah one man one vote. Way fiican tahay runtii, ammaan baanu ku mudannahay mar haddaanaan ilowsanaynba oo aanu isleenahay mar unbay iman doontaaye, dadkiina ha xusuusnaadeen. Muxuuaha siyaasiyiintuna had iyo jeer yani afka yaanay ka qaadina, cararka yaanay ka qaadina, la soo celceliyo. Waxaan hubaa inay dhici doonto dhaqso.
Marka aynu madaxweyne ka tagno sababaha kale, ta dhaqaalaha aad afka ku dhufatay, dad fara badani waxay qabaan oo xogogaale in Puntland dhaqaale xuma aanay haynin ee maamul xumo xagga dhaqaalihi ay hayso. Doodda sidaasa maxaad ka qabtaa?
Waxaan ka qabaa waa labadiiba, waa labadiiba runtii waa jirtaa, waa qiranaya. Yacni way jirtaayoo Cabdisalaan, lafdhabarka dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed waa xoolo. Yacni sida proofka aan kugu proof karinaya dhinaca xoolihiina waa dhammaadeen. Dekedda haddaad maalinta tagto waxaa laga yaabaa 1000 ama 2000 oo xitaa kama baxaan, ma dhoofaan.
Xaggee u dhoofaan markaa intaad sheegaysaa?
Yemen.
Maadaama saynu ka war hayno suuqii ugu weynaa ee xoolaha Soomaalida uu xidhan yahay.
Yemen iyo waxay u dhoofaan Cumaan hadda. Laakiin dee wax kafayn karaya wixii la dhoofin jiray ma aha, suuqu total wuu xidhan yahay. Marka maadaama xooluhu ay ahaayeen lafdhabarka dhaqaalaha iyo nolosha ummadda Soomaaliyeed, Oo weliba khaasatan adhiga, riyaha iyo iduhu ay ahaayeen, wixiina baxeen oo laga yaabo hadda 20% baa nool, 80% way dhimatay runtii dhulka badidiisa. Ma noqon doonto yani arrin sahlan in dhaqaalo runtii la helo. Marka taasaa keenaysa in hawluhu socon waayaan.
Tan kale ee dadka qaarkood ay sheegayaan ee ah in maamul xumo xaggii dhaqaalihi ay jirto, haddaan mar kale kuugu celiyo, laakiin dhaqaale xumo aanay jirin, taa maxaad ka leedahay?
Runtii labaduba waa jirtaa sidaan kuu sheegay. Taa waxaan ka leeyahay yes, waan garanaynaa. Waxa weeyaan dadku wax badan baa la luusgareeyaa. Annagu ma nihin database iyo systemkan modern systemka ee wax lagu jeegareeya ma lihin. Meel kastaba askari ma taagi karo. Way jirtaa maamul xumo runtii jirtaa markaan runta kuu sheego.
Dhaliilaha kale dhinaca maamulka ee laydiin soo jeedinayo waxaa ka mid ah in ay idiin suurtogeli weyday ilaa imika oo Puntland 20 jir ay ku dhowdahay in hay'adihii dawliga ahaa la xoojiyo, la tayeeyo oo si habboon ay u shaqeeyaan.
Cabdisalaana, waxa weeyaan runtii dee waa uun war baan u malaynayaa laba saddex ishaad nala joogtay. Badibana waxaan u malaynayaa jimcana wuu ku jiray weliba aan dowladdu shaqaynayn. Waan ku ogaya waqtina ma haysid. Haddaad rabto waan ku geyn lahayn hay'adaha dowladda. Waxa weeyaan hay'adaha dowladdu exactly sidii dowladnimadiiba u shaqeeyaan. Waxaanu tababaraa South West administration, waxaanu tababaraa oo nooga yimaada muxuu ahaa Jubbaland baa nooga yimaada. Waxaan rajaynaynaa in Hirshabeelle iyo Galmudugna ay noo yimaadaan. Haddii aanay tababar wanaagsan iyo capacity building aanay haynin, suurtagal may noqoteen runtii. Wax naga dhimani waa jiraan, laakiin waxaan kuu hubaa qaabkii dowladnimo oo weliba very strong adag inaanu meesha ku hayno.
Mudane madaxweyne, waxaad sheegtay in aad tababartaan maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya, laakiin kuwa idinku xigoo Galmuduga muddo imika dhowr biloodun laga joogo dagaallaa idin dhex marayey, murankiinu ma dhammaado. Iminka xidhiidhkiinu siduu yihi?
Runtii wuu wacan yahay. Waxaa weeyaan 2 usbuuc ka hor wasiirka qorsheynta mayaha wasiirre ay leeyihiin baa joogay meesha. Waxa weeyaan waana dhacdaa marmarna de waa la isqabtaa. Ummadda Soomaaliyeed dhaqankeedana waa taqaanaa, iyadoo dhuunta laysku dhufanayo maanta yaa berri gacmaha lays haystaa. Yacni waa ummad yacni wax saamixi karta. Waxaanan qabaa hadda maamulkan cusub ee Axmed Diiriye, muxuu ahaa, Geelle inuu wax badan ka bedeli doono, Xaaf inuu wax badan ka bedeli doono. Anigoo runtii ugu hambaliyeeyey khudbaddiisii markii ugu horreysay uu jeediyey oo uu ku baaqay nabadgelyo, una arka in wax weynoo laysku hayaaba runtii aanay jirine, wada hadalkii iyo mis wada fariisigii inuu meeshii uu ka maqan yahay. Taana aad moodo inay keeni karto marmarka qaarkood yacni qofka partnerkaaga ama madaxweynaha dhinaca kalihi inuu kula aragti noqdo in malaatii lala yahay, laakiin hadda la helay baad moodaa.
Dhinaca Somaliland, inkastoo aanu jirin muran xoog leh ama dagaal imika taagani, haddana khilaafkii arrimihii uu ka bilaabmi jiray oo dhamme sidoodii bay u jiraan. Siday isku tihiin imika?
Cabdisalaan, Somaliland waa Somaliland, Puntlandna waa Puntland. Waxaa laga yaabaa taariikhdana dee nin looga sheekeynaya inaadan ahayn. Somaliland dhul bay xoog ku haysataa runtii Puntland ay tirsanayso, dhul ahaanna u tirsanayso. Markaan runta ku sheego, haddaad dhinaca Soomaaliyeed, Soomaalinimada iyo qabyaaladda u tirahdana, qabiil ahaan ku tirsanayso. Maadaama ay taasi jirto, yacni Puntland waxay qabtaa laba shay, saddex shay baa mid un iman kartaa. One, in dadka afti laga qaado, inay ka baxdo iyadaan aftiba laga qaadin, iyo in lagu dagaalamo. Puntland iyadu mar walba dagaalku wuxuu noqonayaa last option, marka xal kale la waayo yuu noqonayaa. Laakiin waxaanu jecel lahay international community-ga iyo muxuu ahaa Somaliland iyo Puntland isku aragti inay ka noqdaan hawshan, si ummad bad qabta iyana ay uga tagaan, annana ugu tagno. Marka waxa weeyaan hawsha keliyana haysataa waa taasi, wax kaloo dhibi oo taagana ma jiro haba yaraatee.
Laakiin mudane madaxweyne, kaaga warrami maayo, iyaguna si kale ugu qiil sameeyaan oo tii xagga taariikhda iyo maamulkii gumaysiga, shirarkii kala dambeeyey nabadeynta iyo heshiisyadii la saxeexday. Laakiin dadka ka faallooda arrimahani muddo fara badan waxay farta ku taagayeen siyaasiyiinta beeshaad adiga qudhaadu ka soo jeedo, Oo xaggan Puntlandna ku jira, Somalilandna ku jira, federaalkiina ku jira, Khaatumana iyagu samaystay. Ma la odhan karayaa dhibaatada xaggaasi ka socotaa?
Runtii horta marka ugu horeysa tii Ingiriiska, Cabdisalaam Reere, Ingiriis ina qabsay tegna waxa weyaan wax Ingiriis oo meesha jooga ma jiro. Mar hadduu tegey inay noqoto ma doonayno ayax tag ee la reeb. Waxayaan qofku inuu fahmo, haddaad ku doodayso, for instance, qabiil ku doonaysana waxba ku heli maysid, haddaad juquraafi ku doodaysana waxba ku heli maysid. Oo dhulka ay hadda joogaan haddaad Oxford aad library haddaad tagto oo Ingiriiska haddaad tagto, waxaad arkaysaa taarikhdii oo dhan baa taalla. Barta xadka Burco iyo u ah, for instance, Buuhoodle, waxa weeyaan baasha la yidhaahdo beer agteeda weeye. Taasi waa ta jugraafiga. Ta qabiilkana waan ku yidhi, laakiin waxaa hubaal ah oo meesha ku jirtaa waxay tahay siyaasiyiinta la sheegayaa waa uun af. Maalin dhoweyd baa su-aasha lay weydiiyey gabadh la yidhaahdo Khadra Baaruud oo Hargeysa ka timi, oo really aan aada ugu hambalyaynayo, oo u timid dadkii uu ku dhacay shubanku inay wax ka soo daweyso. Ba anigoo Buuhoodle jooga i weydiisay su-aashaasoo tidhi, "Buuhoodle waa meesha ugu dimuqraadiyadda badan, waayo waxaan arkay shan maamul." Waxaan ku idhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariiste, iyaa group Dhulbahanta ah buu la sheekaystay. Markaasuu war heedhaha, markaan anigu dalka joogay laba isin baad lahaydeene, waxan oo isina iyo hebeliyo. Fu'aadan Cadde isaga isna, Ilaahay u naxariista, baa yidhi, "Madaxweyne, waxaasi waa iska naanayso. Waxaa xaqiiqa ah waxaa dowladda laguu sheegaya waa wada naanays wixii aan Puntland ahayn."
Mudane madaxweyne, haddaan wax kaa weydiiyo xidhiidhka la leediin dowladda federaalka, wada shaqayntiinu siday tahay imika?
Waxa weeyaan xilli hore iyo hadda yay kala yihiin. Hadda waa dowlad cusub, waxaan u rajaynaynaa guul, waxaan u rajaynaynaa horumar, waxaan u rajaynaynaa wanaag. Weli xilli wax laga sheego iyo xilli leeriya. Hadda waxaan maqlayay group la yidhaahdo Horsocodoo ku shirshiraya, for example Nairobi ku shiraya. Waxaan u arkaa inay tahay xilli hore, it's too early in ama wax laga sheego ama la caarida.
Laakiin markaynu eegno sida arrimuhu u socdaan guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaanna xidhiidhka Puntland iyo dowladda federaalka ah, hadday noqoto tan imika iyo hadday noqoto kuwii ka horreeyeyba, miyay jiraan wax macnale oo la sheego idinka dhexeeyo wada shaqaynaya?
Runtii waa jiraan.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mida wax allaale iyo shirarka, for example internationalka ama shirarka inter ministerialka ah ama wax kasta oo laga wada hadlayo, waa ka qayb gallaa, waa tagnaa.
Tashriirku way jirtaa, maamulada kaleba sidaa Puntland u tagto ayay u tagaan, laakiin markay wada shaqayn timaado, dastuurka federaalku maamul goboleedyada waajibaad buu saarayaa iyo waxyaabo laga doonayo. Sidoo kale dowladda federaalkana waxyaabo waxaa jira uu farayo. Wax wada shaqaynoo sidaas oo nolol maalmeedkii haba yaraatee ma jirto Soomaaliya?
Maya, runtii waxaan qirayaa weli inay adag tahay waxyaabaha yaryar ee keena marmarka qaarkood in la isku dhacana. Kelmadda hadda Cabdisalaan oo aad sheegtay baa ka mid a. Wax badan oo aan dhammaystirayn baa jira. Constitutionka laftiisii baad moodaa weli inuu qabi qoraal yahay.
Dee laakiin Waa la meel mariyey soomaha, waa la ansixiyey.
La ansixiyey, laakiin weli ma dhammaystira. Hadda dowladdan u ballansan tahay inay dhammaystirto, ma dhamma.
Aragtidaada marka la ansixiyo waxaan dhammaystirnayn, marka horeba waxba qaldanaa sooma?
Absolutely, waxbaa qaldanaa. Mar walba waxaad moodaysay in la doonayey xilliga ay western countriesku dhigte, dowladaha reer galbeedku dhigteen iyo baahida Soomaaliya ka jirta marnaba isuma iman. Mar walba waa kala taganaayeen, waa la barsgaraynayay, waa la bushgaraynayay inay waxaan oo dhani ay mar wada dhammaadaan. Tii Ingiriisku odhan jiray "More haste, less speed", haddaad degdegto qalad baad samaynaysaa, qaladkii un baa la sameeyey.
Mudane madaxweyne, adiga aragtidaada haddaan ku weydiiyo, Soomaaliya inteeda kale waxay qabtaa in Somaliland goosatay, laakiin dadka arrimaha Soomaalida u kuurgalaa waxay tilmaamaan in Puntland ay goosatay oo Jubbaland ay goosatay oo Koonfur Galbeed ay goosatay oo sidaa lagu kala dhaqaaqay.
Laakiin waa wax la
Markaad xaqiiqada eegto adiga, taasi see kugu muuqataa?
Wax ka jiraa ma jiraan, cid goosatay ma jirto. Anaa kule madaxweyne ku-xigeenkii Puntland baana, waxaanu nahay state ka mida dowladda federaalka.
Waan garanaynaa.
Laakiin de magac ahaan baad uga mid tihiin, soo maha, sida markaynu
Magac ahaan iyo dowlad ahaan iyo ficil ahaan intaba waan uga nahay. Ma noqon doono sida Somaliland. Waxaa la yidhi bahasha sakaarada la yidhaahdo baa saalo la arki doono aasta. Yani waxaad ka waraysaa hadda, hal example baan ku siinayaa: dekedda Berbera iyo payska lelahaa waxaa la siiyey United Arab Emirateska. Labadaba dowladda federaalka saxeexday, laakiin yani geesinimadii loogu sheegi lahaa shacabka reer Somaliland baa dowladdu la'dahay, yani iyay garan la'dahay iyo habka ay ugu sheegi lahayd. Marka waxay ka baqayaan barta ay taagan yihiin bar ka sii xun inay sii taagaan, laakiin waxaa hubaala inay yihiin qayb ka mid ah dowladda federaalka.
Idinku heshiiska sidaasee DP World la gasheen, idinkana ma waxaa idiin saxeexday dowladda federaalka?
Dowladda federaalka waa qasab. Wax kasta oo development ku saabsan oo maamul goboleedadu ay qabanayaan, ummadda Soomaaliyeed ka wada faa'iidaysanayso, waxaa authorized dowladda federaalka keligeed. Cid kale waa laba qaybood. Wixii dowlad ay kuu samaynayso, wixii dowlad ay kuu samaynayso waa inaad dowladda federaalka ka heshaa. Wixii private investors ah, investment ah, dowlad ugama baahnid saxeexa. Marka sababta difference waa caynka. Everything waxaa saxeexaya dowladda federaalka oo ku saabsan dowlad ilaa dowlad.
Mustaqbalka guud ahaan Soomaaliya sideed u aragtaa marka aad ka qiyaas qaadato waxyaabaha gobolka ka dhacaya?
Waxaan u arkaa runtii mustaqbal wanaagsan. Waxaanan ku salaynayaa maalintii dhoweyd xildhibaanadii sameeyey uprisingka ama kacdoonka yar sameeyey la sheegayo, marna la leeyahay waa 100, marna la leeyahay waa 20. Inta udhaxaysaba ka soo qaad inuu noqdo 20 ilaa 100, inta udhaxaysa inay noqoto. Ummadda Soomaaliyeed siday uga qaylisay, haddaad gasho social mediaha iyo haddaad Xamar aragtay arkaysayba, yani siday dadku u diidanaayeen. Maalintii la doortay Farmaajo, Hargeysa rasaasaa laga riday, Burco rasaas baa laga riday, muxuuaha, Berbera waa laga riday.
Taa annagu maanu maqal.
Hanaaba dee kuu sheegaya, Cabdisalaan, it was a fact. Boosaasaa laga riday. Meel aan dalka Soomaaliyeed laga ridin ma jirto. Rash iyo rasaas waxa weeyaan. Marka waxaad arkaysaa ummaddii Soomaaliyeed inay isu soo hiloobayso oo aragtay yacni baahida taalan. Waxaana kuu sheegaya, Cabdisalaan, Sooraan haddii aad daawatay majaajilo yaro u dhigay, mid baa gaadhi weyn kaxeeyadoo gaadhigan la yidhaahdo cagabadana ama candhamaydlaha. Markuu dhaqaaqay buu yidhi, "Arka joog," buu yidhi, "waxaad gashay kilalka Soomaalida." Dib buu u kaxeeyey. "Arka joog," buu yidhi, "Jabuuti baad gashay." Markaasuu soo kaxeeyey, soo "Arka joog, Soomaaliyaad gashay." Haddaba inaga deji buu yidhi, meelaynu kaxayna bahalka mayna, maxaynu kaxaysanaynaa? Tii baa taagan. Nin walba taasaa haysata, Cabdisalaano. Ma waa ku qasbannahay inaynu soomaalinimadii iyo midnimadii iyo magacii iyo karaamadii iyo sharafteedii Soomaaliyeed in la soo celiyo. Nin walba ku qasban yahay.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad umahadsantay.
Waa mahadsanta, Cabdisalaan, thank you very much.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar, oo iigu warramayey magaalada Garowe ee magaala madaxda Puntland. Barnaamijkan waa kala socoteen telefishinka Universal. Intaasi ayuu ku dhan yahay. Ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.